Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay kuliyadda ciidamada ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ayaa shaki xooggan ka muujiyey sida uu dhacay weerarkaasi. Weerarkaasi oo ahaa ismiidaamin ayaa shalay lagu qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana la xaqiijiyey in qaraxa ka dhacay kuliyadda uu fuliyey nin soo xirtay waxyaabaha qarxa, inkastoo aan la shaacin sida ay ugu suurta gashay inuu soo galo xerada. Xildhibaan Macalimow ayaa shaki weyn ka muujiyey sida uu ninkani ismiidaamiyaha ahaa uu tegay halkaasi, maadaama marka la eego goobta ay ku taallo kuliyadda, sida loo ilaaliyo iyo baraha koontarool ee la maro aysan suurtagal ahayn in qarax xajmigiisu intaa la egyahay xeradaasi la geliyo. Waxaan aaminsanahay in dhallinyaradaasi difaaca dalka dariiska u xirnaa in lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo inay ku lug leeyihiin saraakiil laba shaarlayaal ah oo dhiigoodu faa'iido ku helay, ayuu yidhi Macalimow oo qoraal soo saaray. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo baaris degdeg ah, taasoo ay hormuud ka yihiin dad aqoon u leh, horseedana in la helo kuwii fududeeyey iyo kuwii dayacaadda sameeyey intuba sharcigana la horgeeyo. Ciidanka la qarxiyey oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxaa laga keenay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u socday dhibow ay ku galeen xerada lagu beegsaday.